Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukumo dil iyo xadhig isugu jira waxa ay ku riday dad loo haystay inay ka dambeeyeen dil dhowaan lagu geystay magaalada Hargeysa haweeney, waxaana maxkamaddu ay sidoo kale xorriyaddooda u soo celisay qaar kale oo lagu waayay wax dembiya. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cumar Cali Xasan, Cumar Serbiya.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay maanta ku dhawaaqday xukunno dil iyo xadhig iskugu jira oo ay ku riday 7 ruux oo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dil godkuridisa oo lagu fuliyey Ruqyo Siciid Ayaanle, taasi oo meydkeeda laga soo saaray god laga dhex qoday gudi ku yaala magaalada Hargeysa 3dii bishii saddexaad ee sanadkan. Dhegaysiga dacwaddan oo socotay laga soo bilaabo muddadaasi oo ay ciidamada ammaanka Somaliland 7dan ruux gacanta ku soo dhigeen, waxaa maanta faahfaahin ka bixiyey sida xukunadaasi ugu kala qaybsan yihiin 7dan ruux gudoomiyaha maxkamadda Hargeysa Faysal Ismaaciil Cabdilaahi.
Waxaad u timaadeen baan u malaynayaa inaad ogaataan wixii lagu xukumay dadkii dilkii geystay Ruqyo Siciid ayaa leh. Haddaan xukunka idiin sheego, Muuna Maxamed Cabdilaahi ina Faadumo Cali 37 jira waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Maxamed Axmed Cabdi ina Muuna Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Sakariya Axmed Cabdi ina Muuna Maxamed 19 jira ina Muuna Maxamed waxay ku xukuntay qisaas dila. Farax Axmed Cabdi ina Muuna Maxamed 19 jira waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Afartaa waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay Hana Cabdisalaan Ismaaciil ina Muuna Maxamed 17 jir ah, taasoo sharcigu dhigayo 10 sano xadhiga ku xukuntay, iyadoo ciddii 18 jirka weyn ee fal dambi geysata sharcigu wuxuu dhigayaa in qisaas la qisaaso, wixii ka yarna xadhig baa lagu bedelay. 6 xadhigaasna wuxuu ku bilaabmayaa 6 sano ilaa 15 sano, markaa 10 sano aan iyada uga dhignay annagoo cuskanay qodobada sharciga dhigaya qodobka 436 laydhaah ayaanu cuskanay, 10 sano aan iyada ka dhignay. Kalsoon Xaaji Baxnaan Xirsi oo iyadana ku eedeysnayd qodobada dilka ah oo ay masabidaysay gabadha Muuna la yidhaahdo aan hore dilka ugu soo xukunay, waxaanu celinay xorriyaddeedii, sababtoo ah baadidoonkii ay gabadhaasi baadi doonaysay ay kolba iyada daba socotay ayay ugu soo dartay kiiskan. Kabacdi markii xafiiska xeeraalintu waa caddaynana keeni waayey, dembiga ku caddayn waayey, iskuna raacnay in xorriyaddeeda loo celiyo, sidaas ayaanu Kalsoon xorriyaddeeda ugu celinay. Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed ina Faadimo Nuux oo ah ninkii qabay Muuna maalintaa fil ku dhacaya wuxuu ku maqnaa magaalada Berbera, isagu joogay maba ogeyn, muddo bilana gabadha way kala maqneen, gurigaba ma seexan jirin. Kabacdi markii fil ku dhacay ayuu isagu yimi, isaga xorriyaddiisa ayaanu celinay. Maxamed Carsan Cabdi oo lagu eedeynayay qodobka 297 oo markii baaristu socotay majara habaabiyey, isla markaana ku sheegay biliiskii iyo ehladii marxuumadda u sheegay inuu ku arkay marxuumadda tuulada Kalabaydh. Baadigoobkii markii la baadigoobiyey ayaa wuxuu yidhi waxay joogtaa sadiga gabadha ku arkay buu yidhi tuulada Kalabaydh. Baaristii booliiska iyo eheliyadii marxuumadda ayuu majara habaabiyey, waxay maxkamadda ku xukuntay sanad xadhiga.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.